Diintan islaamku waxay ilaalisay waxyaalo la dhaho addaruuriyaat alkhamsa, shanta la ilaaliyey ee tahay dadku inay dhowrsadaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ilaaliyey, shareecadu ay u ilaalisay dadka. Waxaa ka mid a diinta, oo qofka la rabo inuu diintiisa, caqiidadiisa iyo maaragtay waxyaalaha waxyeelaya diintiisa uu ilaashado, diintuna ay u dhowrtay. Diintu waxay ilaalisay sidoo kale caqliga, waxay kaloo ilaalisay nasliga iyo taranta, iyada oo laga digay zinadii iyo wixii la halmaala oo guurka sharciga ah ee islaamku maaragtay uu taageeray, oo nebigu sala allahu alay wasalam wax badan ka hadlay in zinadii iyo xumaanta laga tago, fawaaxishtii. Waxay kaloo daruuriyaadka ka mid ah maalka shareecada islaamku ay ilaalisay, hadday tahay ribadii iyo hadday tahay qishka iyo wixii la halmaala in laga digay. Mawduuca innaga inaga khuseeya maanta waxa weeye nafta ilaalinteeda. Ilaalinta naftu ama dilku waxa la dhaho, walaalayaal, waa dembiyada waaweyn buu ku jiraa. Nabigu uu ka digay sala allahu alay wasalam, qur-aankuna uu aad uga hadlay Allah subxana wa tacaala. Marka min acdam aljaraa'im bay ku jirtaa, waxyaalaha ugu khatarsan qofka muslimka, khaasatan naftiisu waa qaali, in aad iyo aad loo ilaaliyo ay tahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxa idinku sugan kuwii caqliga lahaayo nolol. Dadka muslimiinta haddii qofku qof dila, qof muslima ku xadgudba, walaalkii dhiiggiisa daadiya, shareecada lagu oofin lahaa oo qisaasta waxba laga fulin lahaa. Ilahay wuxuu inoo sheegay nolol baynu heli lahayn, qof kasta meeshiis ku badbaadi lahaa. Sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidku wuxuu ku leeyay: laa yaxilu damu imri'in muslimin, qof muslima dhiiggiisu ma bannaana saddex qof mooyaane oo lama daadin karo, sifo sharciyana noqon maayo. Waxaa kow ka mid ah qof guur soo maray oo waayeela oo zina ku dhacay, waxa weeye ay caddaatay arrintaasi, hadda waa laga oofinaya, rajmiguu yeelanaya qofkaas. Iyo annafsu binafsi, qof qof dilay oo dilkaasina uu yahay dilkii camdiga ahaa oo kas qofku uu maaragtay qofkaa u dilay, isagana dilkaasi qisaastaasi xaq bay noqonaysaa. Iyo qof diintii ka baxay oo waxa weeye faaruqiyey jamaacadii muslimiinta. Saddexdaa waxaan ahayn ma bannaana in dhiigoodii la daadiyo, sifo sharcigana noqon maayo. Islaamku wuxuu ilaaliyey qofka muslimka ah dhiiggiisa. Walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilin nabi Ilaahay leeyahy. Adigu taada ma dili kartid, naf kalena waa kaa xaaraana, ma taaban kartid. Nafta adiga Ilaahay kugu abuuray baa xitaa xaaraan kaa ah oo hadhow lagugu cadaabaya haddaad dishid. Si loo ilaaliyo marka qofka muslimka ah naftiisa, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka digay waxa loo yaqaano al-ishaaratu bisilaax, in hubka laysku fiiqo, laysku taago, ama toorey ama maaragtay qori dhacaya ayuu nabigu ka digay oo dadkiisa uga digay sala allahu calayhi wasalam. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam sida uu ka warinayay saxaabigu uu leeyahay Abu Hurayra: laa yushir axadukum calaa akhiihi bisilaax, qofkiin walaalkii yuu ku taagin oo maaragtay ku fiiqin hubkii ama toorri baa ugu yaray, wax allaala wixii wax dili karoo dhan ee maaragtay loo diyaariyay in wax lagula dagaalamo ama naf gooyi kara laguma fiiqi karo. Waxaan la ogolayn xitaa wixii yar oo dhan, xitaa fargalkii aad qofka ku tuuraysid. Laakiin rasuulka xadiidka wuxuu ku sheegayaa waxa qofka dilaya inaan lagu faraka ciyaarin. Arrintaasoo iska badan hadda waxa weeye waa dembi weyn. Sababta nabigu wuxuu leeyahay qofku ma garanayo, shaydaan baa qofka wuxuu ka saarayaa gacantiisa oo walaalkii bay ku fara baxsan kartaa, taasoo qofka hadhowto ku ridaysa god naarta ka mid a. Arrintaa marka in laga taxadaro, hubka inaan qofka dhallinyarada oo kale aan loo dhiibin ama aan lagu faraka ciyaarin ayuu xadiidku inoo sheegaya. Ilaalinta nafta qofka muslimka ah naftiisu aad bay qaali u tahay, walaalayaal. Jariimada qatliga iyo dilku oo maaragtay qofka si xaqdarraa lagu dilo waa dembi weyn. Waxay la mid tahay qofka oo dadkii o dhan laayay hadduu qof hal qof dilo, si Ilahay qur-aan ku sheegay: min ajli dalika katabnaa calaa bani Israa'iil annahu man qatala nafsan bigayri nafsin, qofkii qof dila iyadoo aysan qisaas ahayn, aw fasaadin fi lardi u dila, fakaannamaa qatala annaasa jamiican bilaahi. Hal qof oo mu'mina oo Ilaahay isu joogayo aad xaqdarro ku dishid, dadkii adduunka yaallay oo dhan inaad laysay bay la mid tahay. Wakadalika axaadiis buu nabigu wuxuu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam adduunyada oo suusha, lazawaalu dunya. Nabigu sal slam adduunyada oo baaba'doo suusha ayaa maaragtay Ilaahay waxa uga sakhiran tahay qof mu'min oo la dilo, qof mu'mina oo la dilo. Xadiid waxaa jira uu warinaya Bukhaari sidoo kale, nabigu sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinih, qofka mu'minka ahi naftiisa inay diintiisu inuu xorriyad ku nool yahay oo uu diintiisa Waasacnimo ku dhex jiro kama suulayo hadduusan qof mu'mina dhiiggiisa daadin, dhiig xaaraan uusan ku dhicin. Wakadalika xadiid kaloo Bukhaari soo saaray, waxyaalaha Ilaahay dadka ku kala xukumaya maalinta qiyaame, maxkamadda Ilaahay marka la tago waxaa u horreeya dadka lagu kala xukumi doono ee dadku Ilaahay hortiisa lagu kala saari doono waxa weeye waa dimaa, dimaada Nabigu sal slam, waa dhiigga. Arrintaas marka waa arrin khatara oo maaragtay innaga weliba aad iyo aad inoogu faaftay dhiigga iyo qofka in dadka la iska laayo, in lagu taxadara, laga taxadara arrintaas ayaa maaragtay aynu isku baraarujinaynaa. Arrinta marka dhiiggu inuu aad iyo aad u culus yahay Qur-aanka iyo axaadiista sidaan hadda maqlayno iyo kuwo kaloo badan aad buu Ilaahay uga hadlay subxana wa tacala. Waladiina laa yadcuuna maca Allah, dadkii wanaagsanaabuu Ilaahay ammaanay, cibaadu raxmaan. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Qofka wanaagsan ee toosan qof mu'mina dhiiggiisa ma daadiyo. Maarata arrintaasna waxa weeye wuu iska ilaaliyaa. Xadiid baa jira Bukhaari iyo Muslim baa ay soo saareen, Nabiga sala Allahu alay wasalam Abu Hurayra ka warinayo oo qaali ah, nabigu leeyahay iska ilaaliya toddobada lagu halaagsamo, ijtanibuu, ka durka oo ka fogaada asabca almuubiqaat, toddobada lagu halaagsamo. Saxaabadu way weydiiyeen rasuulka Ilaahayow, toddobada lagu halaagsamaa waa maxay? Nabigu wuu tiriyey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yihi ashirku billahi baa ugu horreeya, waa dembiga ugu weyn oo qofku ku dhaco, dembi ka weyn ma jiro shirkiga. Luqmaan waa kii uga digay wiilkiisii markuu maaragtay la hadlay wiilkiisii yarka ahaa, yaa bunaya laa tushrik billah ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu marka waa dulmiga la galo, dulmiga ugu weyn waa qofku Ilaahay arki waaya, waa meesha ugu dambaysa wey, oo ku mashquula makhluuqaadka. Ilaahay subxaana wa tacala intuu ka xarig furto oo Ilaahay yidhi aniga soo aado, aniga igu xirma, uu makhluuqaadka maarata Ilaahay ka doorbido, Ilaahay abuuray ee biyaha ka abuuray ee basharka ka dhigay ee sharfay, intuu ka ambado qofku makhluuqaad aado. Marka dembiga keliya Ilaahay yidhi ma dhaafiyana waa shirkiga, acdamu dembin cinda Allahi subxana wa tacala, in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembigaas waa kaa. Wuxuu kaloo nebigu dembiyada waaweyn ka mid ku daray sixirka, oo dadku maarata dadka ay qataaraan oo shayaadiin ay intay isticmaalaan ay dadka falaan. Arrintaasna waa arrin xaaraan oo maarata dembiyada kabaa'irta ka mid ah. Waxaa ka mid ah waqatlu nafsi allatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, in qofku qofka mu'minka ah nafti Ilaahay ka xarimay inuu iska dilo oo maaragtay uu dhiiggeedii daadiyo ayaa iyada nebigu ta saddexaad uu ka dhigay. Waxaa kaloo dembiyada waaweyn ka mid ah ribada in la cuno. Dadka ganacsatada ah inay ribada iska ilaaliyaan oo bartaan baa la rabaa qaabkii ay iskaga ilaalin lahaayeen, oo qofku uu barto horta ribadu maxay tahay oo uu fahmo, markaasuu ganacsigiisa ka ilaalin karaa, haddii kale wuu iska dhex dabaalanaya. Waxaa kaloo ka mid ah wa aklu maali lyatiim, dadka agoonta ah xoolahooda in la cuno oo intay yaryihiin carruurtii laga gaarsiiyo, wax laga tabcado, wax lagu maalgashado, layskao carruurtii maanta idima oga, waa sun aad cunaysid agoonta carruurteeda, agoonta maarata maalkeedu waa qofku naar uu liqayo oo calooshiisa uu dirayo. Waxaa kaloo dambiyada waaweyn ka mid ah inaan iska ilaalina ay tahay walaalayaal atawalli yowma zaxf buu Nebigu sala Allahu alay wasalam, maalinta gaalada iyo islaamka ay fooda isdaraan oo qofkii baatilka ku dagaalamayay uu soo taagan yahay oo uu baatilkiisa kusoo ila adag yahay, qofkii mu'minka ah inuu cararo maalintaas oo dhabarka laga toogto, dembigaasna waa dembi weyn. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bighadabin min Allah. Ilaahay caradiisu la laabtay qofkaasi, waa khatar. Marka waxaa ka mid ah waqadfu lmuxsanaati nabigu sala Allahu alay wasalam, gabdhaha muslimaadka ah ee dhowrsoon ee waxaa la sheegayaba qafladda kaga jira aan war ka hayn, in zine iyo xumaan lagu tuhmo oo arramyu bizina, zine lagu tuuro, iyaduna waa dembiyada toddobada dambiye nabigu iyo iska ilaaliyo waaweyn. Dembiyada marka qayb waxa weeye qofku hadduu ku dhaco waxaa dhici karta uusan ku gaaloobaya, qaybna uu ku gaaloobaya, labadaba way leeyihiin kabaa'irta, dembiye lagu gaaloobo iyo qof iyo dembiye qofka ka toobad keenayo maaragtay uusan ku gaaloobaya, labadaba way leeyihiin. Marka walaalayaal, inaynu arrimaha ka digtoonaano oo aynu iska ilaalino dhiigga iska daadanaya baryahan dambe. Hadda cuquubo aayad qur'aana waxaa jirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo qofka qof mu'mina dila. Aayaddaa qofka hadduu fahmo, waxa weeye dadkana in la fahansiiye ay tahay, hadda wuxuu arkayaa qof mu'mino aad dishay meesha ay joogto Ilahay agtiisa. Ciqaabu Ilaahay isu daba dhigay qofka qof mu'mina dila. Waman yaqtul mu'minan mutacamida, qofka qof mu'mina si kasta u dila buu Ilaahay abaalmarintiisu ko waa jahannamo naarta la dhaho.
Wuu ku waarayaa oo naartaas weligii wuu ku jiraya. Dad badan baa naarta gelaya, Ilaahay naga badbaadiyo. Dad cusaada baa gelaya, muuminiina maaragtay, dadka maaragtay ahlu islaamka ah oo dembiyadii waaweynaaya ay galeen ku mutaystay, laakiin aakhir waxay ku waari doonaan oo geli doonaan maaragtay jannada. Laakiin kuwan kan Ilaahay wuxuu leeyahay qofka qof mu'mina dila waxa weeye jahannamo ayuu gelaya, wuuna ku waaraya. Waqadiba Allahu caleyh, Ilaahayna wuu caroonaya caleyh, Ilahay baa ku dhacaysa. Walacanahu, naxariistiisa Ilahay wuu ka fogeynayaa. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab kululna wuu ku diyaarinaya oo isaga u gaara. Arrintaas marka war qofka inta ciqaaba Ilahay isu daba dhigay waa afar ciqaabood oo isdaba yaallo kala dardaran: in naarta uu gelayo ku waarayo, in Ilaahay u caroonayo subxaana wa tacaala, in Ilaahay naxariistiisa uu ka fogeynayo uusan Ilahay naxariistiisa arkaynin, in cadaab waxa weeye loo diyaarinayo gaara loo diyaarinayo kulul. Ilahay baan ka magan. Maxaa marka xal ah? Xalku waxa weeye in kitaabka Ilaahay loo noqdo, shareecada laysku dhaqo. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay hadda waad aragtay meelaha qisaasta laga fuliyo ama qabaaisha ku heshiiya arrintaas. Hadduu qofku qof dilo, tiirka la geeyo, intaa la hubiyo oo maxkamad la mariyo, qofka waxaa rabaa maxkamad in la mariyo, caafimaad ahaan xitaa loo baaro. Marka caafimaad ahaan loo baaro oo la ogaado dilkaas u geystay inuu yahay dil waxa weye uu bareeray uusan cudurdaar ku haysan, aaladdu isticmaalay ay tahay aaladdii wax loo dhiman jiray ama wax lagu dili jiray, maxkamaddu hubiso, waxaa la rabaa qofka noocaas oo kale ah in sharciga la horgeeyo oo qisaasta lagu fuliyo oo aan gadaal la marsanin. Haddii qofkii dambiilaha gadaal la marsado, da aday kuu daran tahay, dhibtii kaa tegi mayso, kaana dhammaan mayso, weligaana waxaa ku wareegaysaa tiih baa ku jiraysa, waa iska horya daba wareegaysa. Waa waxayna haysta maanta. Ilahay wuxuu: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Ilahay baa danteena garanaya. Cid Ilaahay inoo dhaanto oo maaragtay sharci aan u doonanayna ma jirto. In Ilaahay kitaabkiisa aynu ku noqonno baa la rabaa. Asbaab waxaa jirta, walaalayaal, marka keeni karta dilku inuu bato. Asbaabtaa waxaa kowka ah jahliga. Aayaddaa Qur-aanka hadda aan sheegaynay ciqaabtaas, hadduu qofku qof mu'mina yahay oo Ilaahay intaasuu ciqaaba isu daba dhigay, hadduu aayaddaa bas qofku mujtamaceenu ay fahmi lahaayeen, dilkuu yaraan lahaa. Jahligu marka waa sabab weyn oo ka mid ah asbaabta ka qayb qaadanaysa dilku inuu bato. Waxaa kaloo ka mid ah adduunyadii inuu ku dadaalayo oo dadku waxa weeye aysan dareensanayn qofka hal qof oo la dilo baa adduunyadan oo dhan Ilaahay subxaana wa tacala halkaa qof baa qaalisan. Hal qof oo mu'mina oo la dilo baa ka qaalisan adduunyada dhinaca miran oo la rogo. Waa khatar marka arrintaas in wax yar maanta laysku laynayo, qofku qofka uu ku dilayo wax aad yar oo aad ka yaabaysa. Waxay ku tusinaysaa adduunyada sida loogu dadaalayo oo maaragtay loo dhaafsiisan yahay wixii muhiimka ahaa. Qofka ayaa ka qaalisan adduunyada. Ilahay wuxuu leeyahy, rasuulku wuxuu leeyahy sala Allah alay wasalam xadiidkan: lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslim. Nin qof muslimahoo la dilo baa adduunyadoo suusho baaba'da Ilaahay maaragtay agtiisa ka ay uga fudud tahay arrintaas. Qofkaa muslimkaa dilkiisa baa ka culus wax walba. Waxyaalaha marka dagaalada ka qayb qaadanaya ama dilka waxaa ka mid ah, walaalayaal, xasadka oo dadku ay isxasdayaan oo qofku qofka maaragtay xanuunada qalbiga ku dhaca xasadkaasaa ka mid ah. Waa wixii Ibliis maaragtay aabbahan Aadam oo markii Ilaahay uu u sujuud yidhi jannadana uu markii dambe sababtiisa uga soo saaray oo uu xaasidnimadaas waxa weeye bay keentay. Waxaa kaloo jira aabbahan Aadam wuxuu dhalay laba wiil oo Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay inay isdileen oo mid mid uu dilay. Wuxuu ku dilay waxay ahayd xasad. Watlu calayhim naba'a ibnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima. Mid baa laga aqbalay markii qurbaanta ay dhigteen, kii kale marka xaasiday qaala la aqtulannak, warkii wuxuu ku soo jiray waa ku dilaya. Arrintaas marka waa waxay ka qayb qaadanaysaa xasadku iyo dadku inaysan cid kale waxu ogolayn oo dadku isxastaan, dilku inuu bato. Mukhadiraadka iyo muskiraadka, khamriga ugu horreeya waxyaalaha ka qayb qaadanaya dilka badan. Dadki intay khamrikooda dhirgeen oo khamrigii ugu faafay baa dilku wuxuu iska noqday wax iska fudud oo qofku inuu qofkan dilo waxba lama aha. Waxyaalahaasaa ka mid ah mukhaadiraadku. Marka nabigu wuxuu ku sheegay inay tahay umul khabaa'if, macnaha khamrigu wax walba isagaa, wax kastoo xun isagaa hooyo u ah oo dhalay. Qofka haddii uu khamri cabo waxba dayn maayo, wax walba uu isu maraya, wax walba uu isu maraya, dil buu gelayaa, zinuu gelayaa, dadkoo dhan buu leynayaa, hooyadii aabihii iyo dadka kale waa isugu magaalada buu baabiinaya, waxba uma dhowrno qofka hadduu waxaa cabo. Marka arrintaas waxaa ka mid ah wasaa'il aliclaam, iyagoo way ka qayb qaataan dagaalada iyo dhiigga daadanaya haddaan si wanaagsan loo isticmaalin. Dadka oo daawada filimaan xunxun, qayb dadka ka mid ah inay iyagu isdilayaan, Intay karaatiin daawadaan iyo waxyaalo hindi ah iyo khiyaali ah, qofku uu marayo qanawaad khaldan iyo filimaan xunxun intuu daawado, inuu marka dambe isagu isnacayo qofka. Hadduusan qofku Ilaahay ku xirnayn, ma noqonayo qof qalbigiisu xasiloon yahay. Waxyaalaha dhiiga ka qayb qaadanaya way tiro badan yihin, walaalayaal. Waxaa ka mid ah qanawaadka maaragtay alqanawaat aljaahiliya, naxnu banu fulaan, naxnu banu fulaan, anagu reer hebel baa nahay, kuwana waa reer hebel. Waxa in laisku qabto maaragtay, innagoo dhan bashar baynu nahay, ilmo Aadan baa nahay. Ilahay wuxuu yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Micyaarka Ilaahay ku kala saaraya dadka waa taqwada, Alla kacabsiga, sida Ilahay loogu kala dhow yahay. Intaasa Ilahay agtiisa wax ka ah. Waxaa la rabaa sidoo kale, waxaa ka qayb qaata dhiigga daadanaya, dadka waaweyn dadka yaryar u sheekeynayaan. Waxaa la rabaa wax xikmad leh inay uga sheekeeyaan. Awowyaasha waxaa leen jiray, saasaan ahaan jirnay, geel baan dhici jirnay. Haddaa waxaa carruurta uga sheekaysid oo dadkii waaweynaa dadkii yaryaraa waxay ku korinayaan, ama reerkeenu saasuu ahaan jiray, hadda waxay keenaysaa iyadana inay iyaguna sidii ku koraan. Hadhowta wixii saad ahayd unbay kusoo bixi doonaan. Gabayo aad u tiri, gabayo qabyaalada ku salaysan aad u tiriso, hebel baa saa yiri, abwaan hebel baa u jawaabay oo reer hebel waa saasa, waxaasoo dhan waa kicin. Qofka waxaa ku abuuraysaa meesha aad diin iyo Qur'aan bari lahayd oo Ilaahay aad bari lahayd ilmihii yarka ahaa, baad qabyaalad ku barbaarinaysaa. Waxaas wuxuu moodaya wax weyn, markaasuu dadkii laynaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ka qayb qaadanaya dilka in la iska fududaysto hubka, oo dadkii dhalinyarada ah hub iska wada wataan, dadkii aan hubka laga xaraynayn suuqa dhexdiisa. Waxa weye dadku iskala dad aan sharci u haysan inay hubka iskala wareegayaan, oo hadday rabaan halkana qorigu u saaran yahay, halkana wuxuu ku wataa khamri, markaasuu ciduu rabana dilaya, wuxuu rabana samaynaya. Waxaa ka mid ah qabyaaladda oo haddaan ka sheekeynay, iyadana way ka qayb qaadataa. Ma jirtaa marka qaab loo badbaada? Badbaada ma jirtaa? Badbaadada waa soo koobaynaa, walaalayaal. Inaa Ilaahay u noqonada badbaado u ah intaas, alistikfaaru waltawbatu ila Allahi subxana wa tacala. Ilahay Qur-aanku uu inoogu sheegay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Ilaahay raxmadiisa ha ka quusanina, Ilaahay u laabto, Ilahayna leeyahy. Waxaa kale oo aynu ku badbaadaynaa inaynu ka fogaano kabaa'irta oo Nabigu inooga digayo: ijtanibuu, ka fogaada, asabca almuubiqaat. Iyaduna waa badbaado oo Nabiga inala talinayo sala Allahu alayh wasalam. Aliktaar min alacmaal asaalixa, camalka saalixa inaan badino oo aynu ku dadaalno ayaynu ku badbaadaynaa. Waman yacmal min asaalixaati wahuwa mu'minun walaa yakhaafu dulman walaa hadman. Qofkaas camalkiisa hagaajiyey ee maaragtay mu'minka ah, camalkii lana dulmin maayo, lagana nuqsaamin maayo camalkiisa. Marka walaalayaal, inaynu ku dadaalno qaadashada sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala, aynu iska ilaalino dulmiga, dilka, khamriga iyo lagu faafiyo fawaaxishta aynu iska ilaalino, aynu isku dardaarminaa si aynu si barwaaqada ugu noolaano oo masaajidda aynu amni ahaan ugu aadno, masaajidka aynu nimaadno. Haddii amnigu faraha ka baxo, hadda halkan saa umaynaan fadhiya. Barwaaqada maanta aan haysano in Ilaahay caabudayno, masaajidka isugu nimi, ma dhacayso. Ilaahay marka wuxuuna leeyahay fitnada iska qabta, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Kuma koobnaanayso qofkan xun bis, dadkoo dhan bay camimaysaa, gaaraysaa.